Haddaysan xishoonin waxay dhihi rabaan, ma arkayse, daasaddan wax ku soo rida. Shacabka Soomaaliyeedow, dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, horta macnihii ciidankii dhaqaalihiisana waa sidaasi, saraakiishii sidaasaa loo shirqoolaya. Marka hadda shir baa u socda Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiisha. Waxaa laga arrinsanayaa marxaladdan soo korodhay, airportkii inuu shutdown yahay. Maanta airportkii waa shutdown, uu xiran yahay. Intee in la eg baa macnihii dadku ay khasaarayaan marka? Ilaan dadku way dhoofaayeen, way soo degaayeen. Gobollada qaar baabuur laguma tegi karo, degmooyinka diyaaradu waay. Waa dad, ma arkayse, waddankoodu tuulo tuulo u kala goostaannahay. Sanaacatulmowd baa fadhida, waa lagu dili, waa lagu kufsan. Musiibaa nagu dhacday 40 sano. Asxaab maxaa lahay? Asxaaba sabti, kooxdii sabtiga, 40 sanaa tii lagu riday Soomaan. 40 maxaa inooga dhiman? Eight eight ka soo bilow, maalintii xabadi keenta aan bilownay ilaa iyo hadda waa iska daba wareegaynaa. Eight eight marka laga soo bilaabo 37 sanaan u soconnaa. 40kii maxaa noo dhiman? One runabout aan ku wareeganaynaa all the time, dhiiggeenana uu qumanayaa. Waaya, marka horta ma arkaysa dhibaatadaasaa taalla maantay. Airportkii hadha hadha waa la duqeeyey. Marka ma waxaad ii sheegaysaa airportka Baydhabaa laga soo duqeeyey? Maad rabtaa inaa ii sheegtid hadda? Oo waxaad ii sheegaysaa airportka Hargeysa laga soo duqeeyey airportka Muqdisho? Ma saasaad ii sheegaysaa? Ma waxaad ii sheegaysaa airportka Garowaa laga soo duqeeyey? Miyaad ii sheegaysaa? Adigaa duqeeyey. Ha, adiga Xamar unukaale kuwa dhahay iyagaa duqeeyey, adinkaa duqeeyey. Keligii cuntooy, keligaa celceli hee. Hahey, caasimadiina inay sii ahaatana waa rabtaa. Annaga waa qaybinaynaa caasimadda. Ma shaqaynayso haddii sidaan aydan wax ka bedelin. Caasimaddaasi way baxaysaa, waaba hadduu dalka sii jiro oo aan deriskana lagu kala darin. Ilaahay aan baryaynaa inaana lagu kala darin oo macnihii qarannimadeenna iyo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna ay noo joogto. Waayo, haddii aan ka gudbo marka hadhaadhaadaasi, hadhaahadhaa kalaa jirta. Marka ninkii Abgaal ee la dilay, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, oo ma arkaysa agoonyar gaabana u dhashay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed adeer uma ahayne gacanyaru u ahaaye dartii loo dilay, raadkii wuxuu toos u soo galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii Maslaxa bila Soomaaliya. Harti Abgaal waxay soo dhejiyeen Wacayslow wiilkeenna nasiya, haddaydan yeelin waa isku dhammaanaynaa. Marka waana cudurka meeshuu ka bilaabanayo. Ninkan adinku idinku maqan yahay, adinkaa dilay. Qaran been baa sheegaysaan, qarannimo waa been. Marka ani hadda ka hor waxaan ku dhahay Odowaa Yuusuf Raage iyo Farxaan Qaroole isku liis bay ugu qorayiin Damuljadiid in la dilo. Odowaa hadda marka lagu soo celinaayo, Harti Abgaalna in lagu garaacaa loo keenay, isagana marka lagu danaysto sida Nuur Faray loo dilo. Laakiin ajal baa loo dhintaa, qof walba wakhtigiisii ayuu geeriyoonayaa. Laakiin waa lagu dadaalay Odowaana in la dilo. Wiilka waxaa weeye agoon yar gaabano waay, Cabdallo waay. Sheekh Shariif waa Yeber, Cabdalle Yeber waay, Yeber madow soo maahan. Kanna ma arkaysee waa Cabdalle Darable inuu yahay aan umalaynaa, waa Darable. Darablahana waa jufada ugu badan waaye. Ma arkayse agoon yar gaabanaha qaybtan Cabdallaha, ma arkayse macnihii Sheekh Shariif nafsadiisa uu ku tashado. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Marka sheekadu hadhahadha bay noqotay. Ahey, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray ayaan kaaga dhici doonaa. Marka kubadda halkaasay u badan tahay. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen jooko culus bay wada dheeleen. Jirooni baa la dheelay, jirooni ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray uu ku dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Yah, Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen heestaas uu qaaday. Furba mangiare fesa pagare, af Talyaanigaa yidhaahdaa.
Doqonka macnihi kan caqliga badan wuu cunaa maqaayadda, kan dabaalka ah doqonkana wuu bixiyaa bes. Furba manjare pezza pagare. Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen waa lagu soo dayriyey, waa hee lagu soo dayriyey. Waxaa lagu yidhi horta ma arkayse macnihii shir aan galnaa la yidhi. Shir miyaan gelaynaa? Haa, aan isla galna shirka annagoo soconna, waa tashanaynaa, annagoo isla socna shirka ma gelaynuu yidhi. Idinka hiraab ah jimcihii waay gala, ani waa idinka daba imaanaya. Sawiraa lagu gaadaayay. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu fahmay. Nimankan way soo galeen, goonigiisuu yimaaday, wuxuu yidhi may maqlaysaan? Haa, wax sawiroo layga qaadi kara male aniga. Haddii xataa macnihii si qaldan sawirkayga loo qaado, beesha caalamka loo diro ama Soomaali loo bandhigo, yaa weyle, ma la samayn kara middaas. Xasan mi ahaa? Maxaa rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan doonayaa in ma arkayse 15-ka Juun 2025-ka inaan doorasho qabanno oo golaha deegaanka ah, qof iyo cod ah. Ma soo waalatuu yidhi adiga? Are you insane? Adiga jinni maa kugu soo dhacay gadaashay? Warniyow Soomaali inta aan maaweelin karno, Xasanow, waan maaweelinay. Intaan wax kula dhaqaajin karno waa kula dhaqaajinay, laakiin derbigaan soo taabannay middaan ma sii shaqaynayso. Finito la musica. Wax shaqaynaya Soomaali ka gadmaaya, caalamka ka gadmaaya, ninkii Lafta Gareen ahaa weji kaleu la soo baxayba, 180 degree ayuu iswareejiyey. Waba ninkii uba xanaaqayba, Lafta Gareenka xanaaquba ku yimaadaba, wuu is soo afuufay. Waxay Soomaali u dhan tahay keliya meeshaan ka shaqaynayuu yidhi. Waxaan shir aan geli karna male, shirka aan galnana wax kama jiraan weeye. Soomaalida iyadoo qayb ay maqan tahay, qaybna ay joogto, wax ka soconaya male. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka soo wareegtay wuxuu yidhi miisaaniyaddii kabka oo ma arkaysa macnihii aad xaqa u lahayd ayaan rabaa inaan ku siiyo 1 milyan. Ma i siinaysaa? Haa. Gacantaan kaa saaraa uu yidhi. Mayuu yidhi, gacan ma iga saaraysid. Ilaan wixii beesha caalamka soo dhiibtayuu rabaa haddana in macnihii uu igu sawir ku sameeyo, markaas kadib beesha caalamka u diro, uu yidhahdo waa kaa, waa haysta majority-ga dowlad goboleedyada. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi wixii dowladda Mayland ay xaq u leedahay musuq maasuq ma galo, iska dabuureeg ma galo, koontada dowladda Mayland ku shub, magacayga lagu qori maayo, anna gacanta la iga saari maayo. Xasan marka wuxuu rabay halka milyan baan ku siinaa intuu yidhaahdo gacan saar uu uga dhigo, sawir uu ka qaatuu rabay Cabdicasiis Lafta Gareen. Shirkiyaa la joogaa hadda ogow. No uu yidhi, koontada ku shub. Saas mi ahaa? Koontadiiuu ku shubay. Koontada officialka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay ayuu halkii milyan ku shubay. Ilaan lacagtaasna waa lacag ma arkaysa macnihii dowlad goboleedyada beesha caalamka ay soo dhiibeen ee xaq loo siiyo. Laakiin Xasan wuxuu doonayey inuu qalad u isticmaalo si qalad ah, macnihii gacantan ka saaray ma ujeedaa, igu sawir inuu ku sameeyo sida NGO-ga lagu yaqaano dabeecadihiisa, diyaarad raaca iyo safarada iyo ilaan ma og tahay beesha caalamkaa bixinaysa. Iyadiina wuxuu yidhi gacantaan kaa saaro, koontada ku shub uu yidhi. Wixiisi ma ka qaatay? Haa. Lafta Gareena wuxuu yidhi waxaan doonayaa ma arkayse macnihii in aad ii soo dabacdid, igu dhinacaa noqotid, ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, ma arkayse inaan ka dhan noqonno dowlad annaga aan dhisanno, annaga aan maamulanno. May maqlaysaa buu yidhi. Haa. Reer abtiyaashay hadday maqan yihiin waxba kala socon maayo. Wuuba sii xumeeyey baasha. Daarood oo maqan dowlad kama shaqaynayo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud koruu u diibsaday kor. Daarood oo maqan wax dowladda lama dhihi karo. Xasanowba beenaan kaa sheegaa.
Si kasta sawir uu ka qaadi waayo nag haye waayahay, qadada kaala nala cun kuma jiro. Qada ma cun ahaa, Daarood ha la keeno. Haye waaye, xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa. Lafta Gareenow, maalinta Jimcaha habeenka Sabtida soo gelaya xaflad gooniyaan kuu samaynaynaa ayaa layidhaha, adiga keliga lagugu maamuusaayo, fanaaniinaa lagu keenayaa. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood hadday maqan yihiin xaflad ay dhigamay. Adinka Hawiyaha ma joogtaan meeshaan? Haa, Daarood aawe? Lambarkaasuu qabsaday. Qadadii wuu diiday. Xafladdii cawada cashaan kuu samaynaynaa, xafladna waan kuu dhigaynaa. Ilaan Lafta Gareen ma ogtahay sanad guuruu dhigan jiray, mar walba fanaaniin baa u heesi jirtay. Ilaan ninkan marka meel walbuu kaa soo galaa shaydaan. Lafta Gareen kuwa maaya lagu keena xataa waa layidhi, kuwa afmaay ku heesa, ya kuwa afmaay ku heesa iyo kuwa ma arkaysa hadda ka hor macnihii hees Galmudug qaadi jiray oo Habar Gidir iyo meelahaasa oo macnihii Baydhabana la geeyey. Ha macnihii ha oo maxay qaadaan heesta? Ha, madaxaana furan iyo innaga madaxaa kuwa qaadaya, madaxaana furan na furan mulaqoodaye waa miirkace, madaxaana furan kuwa ah oo Baydhaba hadda kahor uga heesi jirin oo lagu keenaalay. No, xaflad maba rababa, anaaba dhigan kara Baydhabo. Baydhabo meel filimaanta lagu dhigaa ku taalla xataa oo qurux badan oo Soomaalida oo dhan tiktokeriska ay yimaadaan iyo dadka aflaanta sameeya. Mar looma baahnuu yidhi. Waayahay, waayahaye, ma arkayse macnihii masaajidkaan ku tukanaynaa intaan shirka la gelin khudbadii salaada shuhadada, tiina wuu gooyey. Ilaan masaajidka waa la isku gaadaa, ma og tahay? Lafta Gareen si sawir aan looga qaadin masaajidkiina wuu gooyey. Meel laga bilaabo Cabdicasiis Lafta Gareen ma jiro. Ha, tii masaajidkana khudbadii oo Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu microfonka intuu qabsado beenaha uu ka soo afuufi jiray, khudbadii aan tukanana wuu gooyey. Waxay rabeen masaajidka inay ku gaadaan. Isaga Xasan wuxuu rabay sawirkaas keliya inuu ka helo. Waa kaa afar dowlad goboleedaan haystaa, isagu waa NGO le, intaasi inuu beesha caalamka u gudbiyo, xataa hadduusan Soomaali usoo gudbin. Waxaa lagu tartamayo waa Faranji. Deni iyo Axmed Madoobe Daarood bay kaga dhigtay Lafta Gareen. Xasanna Daarood lama maqashiin karo. Daarood anigu waxaan ka ogolahay Xamse iyo Asad Diyaanuu leeyahy, Daarood kale ma ogoli. Xoosh iyo ma arkayse Fartaag oo dhinac Raxweynka ah, naag gasaar gudaa ay dhashay. Marka walaalayaal, isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud markii wax walba macnihii uu marsiin waayey Lafta Gareen, Lafta Gareen uu xanaaqsan yahay, sawirna uu ka waayey, lacagiina uu ka qaatay oo macnihii dowladda xaqa loogu lahaa oo beesha caalamka ay soo dhiibeen wixiise uu ka duubsaday. Xasan Sheekh Maxamuud xanaaq uu xanaaqay, Kambaalo isku shubmaray. Shirka 3 beri inuu socday ahayd Soomaan Kambala. Markaas hadda wuxuu ku leeyahay iyada oo eeraboorka Aadan Cadde diyaaradaha caalamiga maantay dhexda ay ku kala fireeyeen amni darro daraaddeed, intaasaaba fariin ugu filan. Shanta qaaradood maanta waxaa laga sheekaynayaa diyaaradihii caalamiga ahaa oo ku socday Soomaaliya Muqdisho oo ma arkaysa dhexda ka soo noqday amni darro daraaddeed. Intaasaaba fashil ugu filan haddii Faranji uu raalligaraynayo, ilaan Ilaahay ma raalligaraynaye Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye markaasaa wuxuu ku leeyahay meel sidaas ah oo hoobiyaasha ay macnihii roob oo kale u daadanayaan, Yoweri Museveniyow waa ku casuumayaa, bal ii imow, haddii gurigaaga ay iga diiday rabitaankaygii, bal hadda wax ii yeel. Si kastoy ahaataba horta Lafta Gareen sidaasuu dhulka ula jaray. Maxaa intaas sii dheer marka? Lafta Gareen shalay waa tii Xalano looga yeeray, soo ma? Waa kuu sheegay. Xalano marka looga yeeray laba soo galaa layidhi, waa lasii adkeeyey. Fiiriya, inaad doorasho dadban aad aadid deg deg ah ama in Xasan Sheekh Maxamuud bannaankaas aad ka istaagtid meesha Deni Axmed Madoobe ay ka joogaan si dalka looga badbaadiyo odaygan. Lafta Gareen intuusan Aadan Madoobe soo aadin waa soo tashanaa uusan dhihin, Qadka telefoonkuba furayba. Aniga miya ahaa? Deniyu qadka soo geliyey. Axmed Madoobe waa kan, Deni waa kan. Anigu odaygii Soomaaliyeedaan ahay, anaa keeni kara ragga maqan. Faranjiga in layska gado, wuxuu yidhi anaaba keeni karaba ee Xasan keliya meel soo saara. Baasha xagguu isaga sii jeediyey. Ani shaqa ma ii dirteen? Homework exercise layli ma i dhahdeen? Ma arkayse labadaas mid soo gal, tashi isiiya fursad. Laakiin macnihii gogashan Soomaaliyeed in aysan fashilmin waxaan awoodi karaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inaan anigu keeno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiga keena. Xasan isagoo taa ka cararaaye waa kan ma arkaysa macnihii Uganda shalay uu ku maqnaa, uu lahaa macnihii international communityga iga fududay, adaa ciidamadaadu meeshaasi joogaan, ciidamada la dhisaayana ee la hoos geynayo bisha May macnihii kamaanka AMISOM, macnihii walaalow midaasi macnihii iga dagaal ila gal oo waxaan rabaa ciidamada inaan aniga xukumo Soomaaliya si dalka aan u qabsado. Yoweri Museveni Samaale, Uganda Samaale, warshadii Soomaaliya aan boobnay adaan ku siinay, soo ma ogi? Caydiid aduu ku siiyey, annaga haddaan hawiyannahay. Waxaasuu meelaha la tegey. Soomaalidu waa tan hadda aad aragto dadkii 250-ka milyan ee dollar dhacay raashinkii macnihii COVID-19 oo isdabamariyeen. Waxaa weeye kuwii la qabqabtay ee maxkamadda la soo saaray qaarkood iyagoo laaluush, qaarkood dembi inta lagu waayey iyagoo laaluush macnihii siinaaya qaadigii, waa kan ma arkaysa xabsi ay ku mutaysteen hadda laaluush. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad dhan baa.